Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole inta kale, wax kastaba ha ahaatee, yaan lagaga hadhin garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Siciid, maxaa kale yidhi? Dhowrta qodob ahayd. Waxa hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyni waxa weeye, war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waryaadha, dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey, guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cididhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen ba aniga kolley laysiinayaao. Dee markay arkeen inaan xabadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole inta kale, wax kastaba ha ahaatee.
Yaan lagaga hadhin garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Siciid, maxaa kale yidhi? Dhowrsa qodob ahayd. Waxaa hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyni waxa weeye, war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waryaadha, dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey, guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cidi dhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen ba aniga kolley laysiinayaao dee markay arkeen in axbadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale, waxbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Marka taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole inta kale, wax kastaba ha ahaatee, yaan lagaga hadhin garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Siciid, maxaa kale yidhi? Dhowrsa qodob ahayd. Waxaa hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyni waxa weeye, war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen.
Waryaadha, dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii de ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi iskamay qixina, waa la qixiyey. Guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cidi dhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen ba aniga kolley laysiinayaado dee markay arkeen in axbadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo.